Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla aate, waanigu Dirisla. Maxaa kaloo doonaysaa? YouTube-ka daawanaysid waa Dirisla Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe share video, like share. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video baa inoo haya, ma garanaysaa? Videona waxa weeyaan Ilka Case. Ilka Case hees soo qaaday. Waxaa la yidhahdaa heestan Ilka Case Qays. Balaa joogorta waxaa isla qaaday Ilka Case Qays iyo Muhamed Kadhaare mise Khadaare. Heestan waxaa la yidhahdaa "Dalkan Yaa Iska Leh". Innaga de yaa kaloo iska leh? Dad kaloo iskale ma jirto, innaga baa iskale dalkan. Dalku doona ma ahaado. Ereyada waxaa iskale Ilka Case Qays, laxankii Maxamed Kadheere, muusigu waxa weeye Subxaanyo, qofka film gareeyay gareeyay waxa weeye Fahad Cabdi, director wuxuu ahaa Khadar Laksh. Okay, walaha awdad badan ba iskugu tegay meesha, waan garanaysaa. Ilka Case siidaa saaxiib, haddaba waxaa isla haysid maalmaha waan ku arkayna, kula socnaa maalmahane soco.
Kadiri Studios, Somalia. We love you.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygu diiday.
Anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygu diida, diida. Yaana laydin gumaysanin, anaa idin sheegaya waxa horumarkiina yaanan laga soo horjeedsanin.
Inta kale Ilka Case ku daynaa soo Ilka Case inta kala dhaaf saaxiib. Gaariga dhiiqada ka saar, aan geliyo dhiiqada.
Diida.
Jaaska waxaan ku arkay Shiine Culey. Jaaskaasi muxuu ahaa niyo? Shiine Culey baan ku arkay wallahi meel aan ma garanay, TikTok baan malinaya, meel aduu soo orday malin aduu meel ma ku arkay ya action cusub baa marka waxaas.
Dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay, tukaale oo u diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray.
Dalka inaga iskale, dalkana inaga u maqan, dhalinyaradan baa u maqan. Haddii waxba qaban waayaan, Ilaaha noo sahlo.
U maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dembigiyaan ka galnaydaas baan macnaha wax idinkeela taabanaya, ma garanaysaa? U fiirso, dalalka lagu dhammaaday waa dal muslin. U fiirso, u fiirso. Haddii imika ay tusaale ahaan, maxaa la yidhahdaa, New Zealand ay geedaheed ka gubtaan, waxaa la odhan, "Oh, geedaa gubtay, ha la caawiyo New Zealand." Haddii Soomaaliya lagu dhammaado, haddaa Iraaq lagu dhammaado, haddaa Syria lagu dhammaado, waxaa la odhan, "Waxaasi weligeed bay dhici jirtaa, iska caadi." Ku fiirsada meelaha qaar, ha iska soconin. Okay, innagana mid baa inagu adagoo iskuma imaano. Macnaha muslimiintu hadday isku timaado awood bay leedahay, magaranaysa, laakiin iskuma imaanaba.
Dalkana in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, doomuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dajo hooyoy dooni mayno, indanaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysku diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida.
Eeg, aan runaan idiin sheegay, ma garanaysaa? Horta calankeena aad baan u jecelnahay, sababtoo ah anigu ma arkin iminka xaggaan joogo, waddankaan joogo, qof xidhan dharka, maxaa la yidhahdaa, Austri oo macnaha saa u socdo meel ma arkin, ma garanaysaa? Way yar tahay, haddii la arkana waa dhifdhif, laakiin waddankii iyo qurbahaba Soomaalidu waxay wada xidhan tahay calankii Soomaaliya oo dhan. U fiirso, macnaha calankeena waan ku faraxsannahay, waan ku faanaa, halkaa kabaanan dhiban, halkaa weli waan ka noolnahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibtu waxa weeyaan isku maashihii iyo isfahankii. Dhibtu waa intaas un. Dhanka kale waan ku yar fiicannahay. Maxaa waxaa arkaysaa marka qaarkood qof ka yimiday Somaliland oo dharkan xidhan. Taa macnaheedu waxay tahay weli macnaha waddankiina waan jecelnahay, ma garateen? Marka iska dulqaaton, laakiin dhibtu waxa weeyaan Isfahan la'aanta dee.
Yaa ka reebay?
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Nin dhantiisi dayacay, tukaale oo u diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray, dayacayaana baaday dabka.
Ilka Case maanta jaaska la soo baxay maashikaasina waa maxay? Ilka Casow ya ashikaasina waa maxay? Ashin adoo samaystay baa waxaasi.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkoo nabad baan hooyoy doonaya, shacabkoo isku duuban hooyoy doonaya, wadani dana.
Qofku waxaa nasiib leh dhashay dhintayna dalkiisa oo nabada, qofkaas nasiib buu leeyahy. Laakiin ka waran wiil dhashay dalkiisa oo dagaal ka socdo, dhiman doonana isagoo dagaal ka socdo? Ma fiicno. Ilaa kuwaa naga dhigin.
Hooyoy doonaya, madax daacad baan hooyoy doonaya, duruus loo dareeran hooyoy doonaya, dalago la beeraan hooyoy doonaya, daraho la dhisaan hooyoy doonaya, dalxiis loo tagaan hooyoy doonaya. Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Nin dhantiisi dayacay, tukaale oo u diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan
Ilka Case maaliyadii iskaa sameeyey, ma garanaysa? Fiican yariyada sax, good.
Yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Ya dunida waan ka hadhay buu kuri, dadkiina waan ka hadhay, laakiin insha Allah waan soo gaari doonaa. Waa haddii ay dee dhalinyaradeennu fiicnaato. Iminka dhalinyarnimadan iminkaan ku jirno iyo kuwa soo socda hadday fiicnaadaan oo macnaha qabiil iyo balaayo jin intaan ka sheekin waayaan. Weli anu dhalinyaradeenan qabiilka ku dhex arkaa, ma garanaysaa? Weli dhalinyaradan iminka jirta weli qabiil ku dhex arkaa, ma garanaysaa? Laakiin weli chance baan siinaa. Kuwa soo socdana 100% chance weyn baan siinaa, ma garanaysaa? Kuwaas hadday hagaagaan, ila dhalinyaro bax qabatay, odayaal waxba qabtaan. Manaa odaygu meel buu ku fadhiisano, wuxuu ku odhan, "Ey, seetiin fiicantiin," haddii masaarki maysid baba. Laakiinse dhalinyartu hadday fiicnaato, dalkuu fiicnaan doonaa. Saa ma rajeynaya anu. Heestuna fiicnayd, maasha Allah. Marka waa inoo video dambe hadduu Ilaahay dhahde. Khayr baan rajeynaya. Peace, ciao.